Ma la siisiyaa?
Intada waa la siiyay, ii beelle waa iga go'an yahay, dhuunta ay xanuunaysee.
Haye, ma haye Caash, intee joogtiin maanta?
Waxaan joognaa meel Soomaalinimada naloo diiday.
Haye, seeni lagu diiday?
Meel calankaasna lagu haysto, meel calankaasna lagu haysto ayaan maanta fadhinaa.
Waxa waaye wixii hore war soo dhaaf.
Haye.
Hadda maanta waxayba taagan tahay national TV-gana ma duubi karo, calanka Soomaaliya lama soo dayn karo. Marka aniga mucaaradnimadeeda wax kasoo hormaraa, wax kalaaba kasoo hormaraba.
Wax kalaaba yimid.
Hortaan qaadaaba mucaarad, wax iga hor imaanaya leeba socdaba. Marka waxa waaye maanta aad aan u xanaaqsanahay.
Laakiin maxaa keenay in la dhaho TV-ga qaranka ma duubi karo? Yaa markaa bixiyey?
Waxaa amarkaa bixiyey
Sababo badan dartood. Aniga waxaan u eedaynayaa waxgaradkii reer Norway. Hawshooda markay gabeen, waxaa la wareegay dhallinyaro hawshii ay qaban lahayd dadku waaweyn. Dhallinyaradana dhallinyaro Norwejiya waaye. Marka waxay dareemayaan ceeb in
Calanka Soomaaliga la qaata ceeb bay dareemayaan.
Dareemayaan.
Oh my God, Soomaali ku dhiibanahay.
TV-giina waa la diiday, calankiina waa naloo diiday. De maxaan ka hadlaynaa? Xalay iyo habeen horena wax kale aan isku haysanay. So waxa waaye albaabka ii oy ii soo xir aan ooye.
Albaabkiisa xiran ooye, aad iyo aad albaabkiisa xiran ooye, waa run. Soomaalidu waxay waddankan ku wada joogtaa meel kasta ka yimid, gobol kasta ka yimid, ina calankaa buluugga ah uu calan u yahay. Markaan kala tagnana qolol baan kala galnaa. Ra'iisul wasaarahayagii baa imaaday, ra'iisul wasaarahayagii baa lasoo dhawaynayaa, una soo Soomaalida waqti la qaadanayo. Haddana waxaa la yidhi calanka buluugga lama qaadan karo, national TV ma imaan karo Soomaalida. Waayahay, maxaa imaanaya? Telefishinkee imaanaya? Maxaa duubaya? Calankee la isticmaalaya? Waa waxaad cajiib waa. Hay-adna hadal waxay arrinkaa ka fikradaada ka dhiibo, bal adna fikradaada ka dhiibo wax.
Yaab waay, intaan adduunka noolaa maba isdhahayninba calankan buluugga ah qofkii matalayay oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa baa maanta waxaa leeyahay calankana meesha lama saari karo. Kow, national TV-ga oo mataqaanaa qarankana maba mataqaanaa ma duubi karo, oo Xasan Costa hadda meeshan uu ka baxay. Walaa waxaa waa iska fadhinaa, waxaan u fadhinana ma naqaan, waana si darna haysato waay.
Hadduu Khayre uu shaqsiga ilan Khayre waxaad wada degantihiin muddo ka badan 30 sano ayaad Oslo wada degantihiin, Ubax. Khayre hadduu Oslo deganaan la oo dee hadda intuu isagoo sidiisii ah soo maanta calankaas uusan huwanaan lahayn, yacni halkan miyaad fadhin lahayd oo shaksi ahaan, asaga ahaan, yacni qof Oslo kula degan miyaad u soo dhaweyn lahayd, mise maxaa isu kiinkeenay oo maxaa ka duwan 30kii hore oo 30kii sano hore ood wada deganeedan Oslo? Dee adoo meelaha cal ugu ludahay lama jiri jirin, shaksi caadi uu ahaa, soo maaha? Marka wixii isu kiinkeenay maxay ahayd oo maanta halkan u fadhido?
Waxaan iska keenay waa calankan iyo waddanka iyo madaxa inuu yahay iyo ra'iisul wasaarenimadiisa. Xasan jidkaan isku salaami jirna hay haydaas, laakiin maanta waxaana fadhiisiya meeshaan waxaa waaye waddankeeni buu matalayaa, waa ra'iisul wasaaraheennii. Waan soo dhoweynay. Hal saac ka badan baa bannaanka qabow taagnay annagoo sugayna la yidhi 5ta albaabka la furaya. Hadda oo ay tahay 6dii bar baa waxyar ka dhiman. 5tii aan soo galnay ilaa 6dii barka weli waa sugaynaa, muusan imaan. Waxaa ka sii daranba in TV-gii la diiday, calankii la diiday. Ma garanayno, waa iska fadhinaa.
Ayadoo lagu qancinayo dad Dad ka soo horjeeda dabcan calanka, ila qof dad baa diidan, wuxuun baa diidan, sabab baa keentay, wuxuun baa qofun baa wuxuun baa diidan oo lagu qancinaya calanka in la diido iyo qaranka in la diido.
Ayagoo lagu qancinayo. Saxiix, laakiin walaahi nasiib xumo waay.
Hadda Hoodan baan ku leexinayna, Hoodan.
Wallaahi meeshii la taabtaaba meesha kale ka xanuun badan. Shalay iyo daraad iyo habeen hore waxaan haysanay Villa Soomaaliya iyo heshiiskii ka dhacay Etoobiya. Mucaarad baan iska wada ahay, laakiin maanta waxaaba ka xanuun badanba inaan fadhino, maxay tahay, prime ministerkeena aan rabno inaan soo salaano, maadaama shakhsiyan uu ahaa nin reer Oslaa, macruufooyin gaara iyo mataqaana iyo mas-uuliyadda waddanka uu hayo darteed. Marka anoo mucaarada waan ku qasbanay mar walba inaan maaragtay aan soo dhaweeyo oo aan ka qayb galo soo dhaweyntiisa. Laakiin nasiib darro kale waxaa ah inaan maanta inaan dan bidno inaan Facebook Live annaka aan soo galno warbixin soo xidhay waa la joojiyey, national TV-ga cross baa la saaray calanka. Hadda waxa waye haddaan hadda qaadano booliis baa nalakugu yeerayaa. So annagu ma garanayno ciddaan qancinaynay, ciddaan u shaqaynayna, ciddaan u noolna. Waxa waye waa iska noolnahay, waxbaan cunnaa un. Marka anigana taas waxaan aaminsanahay maanta.
Inoogu dhacdana waxaa noo keenay Sabab annaka oo dadkii waxgaradka ahaa, aqoon-yahanka ahaa, waddankan soo gala muddada oo la rabay inay bulshadan hogaamiyaan, 45,000 inay maanta kala qooban yihiin, kala fikir yihiin.
Annagaa sabab isku ah. Annagaa sabab, haa.
Haddana maanta waxaa timid ma jirta. Berrinada waxaa imaanaysa in la yidhahdo cabaayadaha iyo qamaarka iska dhiga. Soo wax badan maaragtay oo aad u xanuun badan baa socda.
Hay Caasho.
Wallaahi dee hadalkii waa la dhameeyey walaal. Insha Allah Ilaahay khayr ha nooga dhigo. Sidaynu hadda ku jirno sinaba ma aha in calankeen aan diidno oo shakhsiyaad nagu dhex jiro ee dhahaan ma la soo qaadan kara calanka buluugga ah. Calanka buluugga hadduu diido anuma garanay qofka calanka buluugga diido meel u socdaa isagaa og. Waxa waddankaa lagu wada jeedo oo baasaboorada guduudan la wada helay. Maxaa la yidhaahdaa, waa calanka Soomaaliga oo calankaas buluugga ah weeyaan. Shakhsigaas ama shakhsiyaadkaas lagu qancinayana waxaa Ilaahay og yahay hadduu booliiska Norway ogaado iyagaaba dhibaato u imaan kartaa. Sidee baad ku diidda calankaad ku joogta waddanka? Marka waxa weeyaan meelan waxaan isku ixtiraamnay wax kale kalan garan weynay. Madaxdii iyo dadkii noo imaanaya si lagu soo dhawaynayo waa arrin xunaad iyo aad u xun. Reer Oslona ka sugnaatay waxgaradkii iyo dadkii waaweynaa iyo waxaa meesha ka maqan dadkii wax hogaaminayey.
Aniga fikir kalaan qabaa.
Ay,
Fikirka aan qabaa waxay tahay, yani meeshan studentforeninga dadka la yidhaha ama dhalinyarada, ururka dhalinyarada, waa ilmahan meeshan maaragtay ku koray amba ku dhashay, waana la yaqaanaa iyo fikirkay mentalityda ku shaqeeyaan. Marka ceebba waxaa la ahbaa mataqaanaa in Calanka buluuga la ceeb.
Calanka buluuga ceeb laamiya? No, ceeb lama.
Marka aniga ma qabo in dad kale la qancinayo, laakiin anigu waxaan qabaa ayaka waa kuwa guryaha noo joogo oo kale dabcan inay u arkaanba inaysan necessary tahay inaan calan buluug Soomaaliyana loo tahay. Annakuna quseeya, annaku noo yimid meeshaan ka tirsanaan jiray.
Calanka Soomaaliya waa necessary.
Arday buu ka ahaa guddiga bahalka ardayda medland buu ka ahaa student.
Member.
Annakuna soo booqday waaweynkaygan waxa waye qiiran qiiran wata. Annaku maybe inaan xataa welcome ahayn baaba dhici karta. Marka wax badan baa qalsan. Waxa weeye ninaan talin jirin hadduu taliya Nin baan tegi jirin baa taga.
Ninaan tegi jirin baa taga.
Marka ciyaalkayga haddayna hogaamiyeen, taladooda waa inaan qaadana, ilaa annagaa is hogaamin weynay.
May, ciyaalkeena wayna hogaamin karaan, laakiin calanka buluuga no, wiilkayga iyo gabadhayda kama soo horjeesan karto. Ka soo horjeestana waxbaa khaldan. Dad baa lagu qancinayaa, of course, sababtoo calanku ma diidi laheen, issue-na ma ahaan lahayn laga hadlo ee wuxuu ahaan lahaa wax la babiyo oo maasha Allah waana babinaynaa insha Allah. Wax noo diidi karana ma laha. Calankayaga waa ku dhimanaynaa, calankayaga Cawaalow.
Idinka annaga intaan ku ooyana, idinkuna sariiraha ku ooya.
Ay.
Laakiin dadku waxay soo qorayaan, maxaa meesha nii fadhiisiya haddii calankii nii la diiday?
Waxaana fariisiiyey, waxaana ra'iisul wasaarahayga sharafta leh inuu u imaado hool cidlo ah ayaanu diidaynaa. Hadduu waan dareeri karnaa oo Ilaahay ogyaho waan kacnay oo annagoo dhan ma hal mar wada kacnay. Haddana waxaan isku qancinay wari aynaan ka tegin. Reer koow waa ra'iisul wasaaraheennii oo Soomaaliya ka yimid, laba waa walaalkeenoo reer Oslo nala yahay oo dadka meesha fadhiya waa reer Norway. Marka sidaasaanu insha Allah ku joognaa.
Yani waxa aan mataqaanaa hadda meesha u fadhinaa waxay tahay, weli ma aanaan rajo dhigin, waanaa socotaa, ciddiyahan ku dagaalamoonaa. I wish Inaan calankana lulno, TV qarankana naga soo daayo.
inaan calanka lulno.
Marka waxa waaye waxaan ku jirnaa laba dhagax dhexdood, inaan caroono noqono dad laga badiyo oo iska tagno oo Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare uu keligiis noqdo.
Keligiis noqdo, haa.
Iyo inaan meesha iska fadhino anagoo calan iyo waxba aan laan lahayn oo asaga aan soo dhaweyno, inaan kala dooranno waaye. Laakiin soo duceeye.
Waa soo dhawaynaynaa madaxweyne ra'iisul wasaaraha iyaga, waa soo dhawaynaynaa. Gurigiisii buu yimid, dadkiisii buu u yimid, carruurtiisii buu u yimid. Marka ninaan cidlo ku tuuri karna ma aha. Sidaasaan u fadhinaa oonu u sugaynaa. Waa waanta sheegaysana way socotaa. Hadda calamadii waa aragtaan, waa haysanaa.
Dhabtay noo saaran.
Dhabtay noo saaran yihiin.
Dabka noo saaran.
Dhabtay noo saaran.
Intii booliiska nala kaga yeeraya waa wadanaa.
Booliiska intana looga yeera laga qabanayo calanka waa lulaynaa, goortaasaan yaacayna, asagana waa wadanaynaa markuu imaado. Wayna salaamayna.